Munaasabadan oo ahayd mid lagu daahfurayay xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka Soomaaliyeed, waxaana kasoo qaybgalay xubno ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, siyaasiyiin horey xiriir kala duwan kasoo qabtay dowladihii dalka soo maray, ururada bulshada rayidka iyo guddoomiyaha xisbiga oo ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Profesor Xasan Sheekh Maxamuud. Madasha daahfurka munaasabadda waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey mudanayaashii kasoo qaybgalay, iyagoo bogaadiyey ku dhawaaqista xisbigan oo ku mideysan yihiin saddex xisbi siyaasadeed oo ka mid ah axsaabta haysta ogolaanshaha xisbinimada.
Waxaa sharaf weyn ii ah inaan maanta markhaati ka noqdo, shacabkiina dhowrka kun ahna markhaati igala noqotaan daahfurka xisbi weyn oo ah midka siyaasadda Soomaaliya ugu miisaanka weyn, ayna ku midoobeen xildhibaano cudud weyn leh iyo siyaasiyiinta ugu miisaanka culus ee dalka. Waa waa cusub oo u baryay siyaasadda Soomaaliya iyo horumar lagu tallaabsaday siyaasadda Soomaaliya.
Waxaanu u joognaa, u taagannahay in Soomaalinimadii riiqatay aynu dib u soo celinno. Waajibkayna saareen waxa weeyaan, laba walaaley maalin hadduu mid maalin tanaasulo, ka kale waxaa laga rabaa maalintiisa inuu tanaasulo. Halkan waxaanu ku nimi rag fara badan oo Soomaali ka yimi waqooyi Somaliland oo doonaya midnimada, inay halkan midnimadii Soomaaliya ay u joogaan. Taas maanaan helin jawaabteedii. 100 iyo 200 iyo nin iyo laba iyo saddex midna intuuna weydaartay ma odhan war walaaladeen bal aan eegno. Taasina suurtagal noqon mayso, laguna heli maayo walaalnimo Soomaaliyeed.
In 6daas bilood gobolladoo dhan laga soo jirsiiyo xisbiga, ayagoo xisbigu dhisan yahay, inuu ergooyinkiisu gobolladu soo dirsadaan, waayo waa xisbi qaran. Xisbi hal magaalo ka jirana maahan, xisbi hal qof wataana ma ahan. Waa xisbi qaran. Xisbiga qaran waa inuu gobollada dalkao dhan ka jiraa iyo meel kastoo Soomaali ku nool tahay. 6daas bilood fursaddaasaa la bixiyey dhammaan marka dadka siyaasiyiinta iyo xisbiyada kale iyo kulli. Fursad mar kale waxaa jirta midowgani uu ku sii socon doono oo dad kale ay midowgani ku soo beeri doonaan oo hadda aan laabta ku hayno oo maaragtay diyaargarow ku jira. Horta waxaan ku faraxsanahay hoolkan in dadka joogoo dhan hadda ay faraxsan yihiin, laakiin madaxweynuhu halkan uu ka sheegay dad faraxsan iyo dad xanaaqsan baa jira. Waa u jeedii wejiyadooda dadkan siday u faraxsan yihiin. Waa mahadsantiin. Siyaasiyiinta faraxsan waa kuwan, kuwa cuqdadaysanna waa kuwo kale.
Gudoomiyaha xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka dalka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa u mahad celiyey xubnihii kasoo qaybgalay munaasabadan lagu daahfurayey xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka dalka. Waxa uu sheegay in Soomaaliya xilligan u baahan tahay in la mideeyo dhammaan Soomaali weynna dib loo soo celiyo, isaga oo sheegay in muhiimad gaara leedahay in la xaliyo waxyaabaha ay tabanayaan gobolada waqooyi ee dalka.
Qabiilka siyaasiga ah marka xisbiyo siyaasi ah inaan maanta aan ku riyoonno oo aan abuurno oo aan jiridsiino oo aan isku raacno. Meeshaan xisbiyo badan oo jiraa, muxuu ahay, madaxdoodii maanta ay ka hadashay aaraadooda iyo mabaadidooda iyo, maxaanku idhahdaye, aragtidooda fog. Dad badan oo Soomaaliyeedaa ku qancay, ilaa xisbigu ma samaysmi lahayn haddaan dad lahayn. Sidaas marka in aragti dalka sidaanaa u fiican iyo maya sidaanaa u fiican, safarkeennu sidaanuu kusoo gaaban karaa si nabad ah, maya ee sidaa in lagu tartamo oo ra'yi lagu tartamo oo dalka wanaaggaanaan annagu gaadhsiinaynaa lagu tartamo oo dadka Soomaaliyeed laga dhaadhiciyo, waxa waaye waa cusub oo Soomaaliya u baryay oo fursaddiisa la waayo, oo fursaddiisa la waayo. Waxaan maanta u baahannahay marka inaan ku mashquulno waxyaabaha yaryarka ah ee nooga dhiman arrintaas, waxyaabaha yaryarka ah ee nooga dhiman arrintaasaan u baahannahay inaan ku mashquulno. Inaan ku mashquulno ma aha arrimaha yacni na dhaafayo. Waxaan na dhaafay nidaamka doorashooyinku nama dhaafayo, weligiis waa nala joogaya. Dastuurkeenna dalka uu yeelanayo nagama tegayo, waa nala joogaa mar walba. Nidaamka amni ee dalkan uu qaadanayo ee dadka Soomaaliyeed ay ku qanacsan yihiin waa wax ayadana nala joogayo, weligeed naga tegaynin, oo inaan mar walba sii horumarino u baahan. Nidaamka garsoorka ee dalkan uu yeelanayo, cadaaladda waa sidoo kale, waa wax mar walba nala joogayo oo maalin walba in lasii qurxiyo u baahan. Cilaaqaadka Dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada oo la xadido si sharci ah oo sifo sharciyaysan lagu waadaxa lagu dhiga meel, waa waxa ayadana u baahnaa weligeed aan naga tegayn. Maxaa dowladda dhexe u gaar ah? Maxaa dowlad goboleedka u gaar ah? Maxaa ka dhaxeeya oo inay ka wada tashadaan oy ka wada heshiiyaan u baahan? Waa waxa aan naga tegayn. Ayadoo howlahaas aad iyo aad u faraha badan oo weligeed nala joogayo, mahar iyo habeen inaan ka shaqayno aan u baahannahay, ayaa laga yaabaa waxyaabo kale oo axdaaf ah oo na gudbayo, naga tegayo, inaan ku mashquula laga yaabaa marka.
Ibraahim Xaaji Yuusuf, telefishinka.